Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay weheliyaan mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumaddiisa ayaa xarunta madaxtooyada Somaliland wuxuu kulan kula qaatay hogaanka sare ee xisbiga mucaaridka ee Kulmiye. Kulankan oo se lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada ayaa ahaa mid ay soo dalbadeen xisbiga mucaaridka ee Kulmiye, waxaana mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbigaasi u matalaya kala ahaayeen guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Maxamed Samaale, guddoomiye ku-xigeenka labaad Mudane Axmed Cabdidheere. Kulankan ayaa lagu gorfeeyey qodobo kala duwan ay ka mid ahaayeen: kow, ka wada shaqeynta amniga iyo xasiloonida difaaca qaranka Somaliland; laba, adkeynta midnimadii wadajirka bulshada Somaliland; saddex, qabyatirka iyo kobcinta hanaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka Kulmiye waxay madaxweynaha Somaliland la wadaageen talooyin guud oo la xidhiidha xaaladda haatan ka taagan dalka, amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Kulmiye waxay madaxweynaha Somaliland ku bogaadiyeen hanaanka lagu qarameynaya ciidamada madaniga ee gobolada bariga Somaliland iyo tirakoobka guud ee ciidamada kala duwan ee Somaliland, waxaana hoosta ka xariiqeen in laga gudbo khilaafka siyaasadeed oo la helo Somaliland oo midaysan, meelo looga soo wada jeedo cadowgeeda, islamarkaana loo xoojiyo hanaanka dimuqraadiyadda iyo baahida loo qabo hanaan doorasho hufan cadaalada, iyadoo la xoojinaya sharcinimada hay-adaha dalka ee dimuqraadiga. Ugu dambeyn, madaxweynaha Somaliland ayaa hogaanka xisbiga mucaaradka ee Kulmiye mar kale u xaqiijiyey in albaabadiisu u furan yihiin iyaga iyo xisbiyada kale ee qaranka. Ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedkani. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.